Furitaanka hoteelka iyo maqaayadda Runjinad ee Baydhabo ayaa maanta waxaa xariga ka jaray Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah wasiirada oo ka hadlay ayaa Maama Bishaaro Cali Nuur ku ammaanay kaalinta ay ka qaadanayso horumarinta Koonfur Galbeed.
Ana keliya wali fadaynin lama kelmadood ana ku hadal. Kelmad koowaad oo ah Ilaahay idin shay ini nagata geeka meelo la furahay, meelo umudun ka barwaaqoodo, qofkii dhisadiina USA ka khayr ini nagata insha Allah oo leen ducaay. Keliya wala dhisi shiladii wala faa'iideeyaan, wala wanaagsan wala la dhisaynayo nagadan wal khayr badan, wala maana Maama Bishaaro oo wala fayla qobatay insha Allah wala ducayna.
Nagaanaha Bishaaro Cali Nuur oo ku tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo dabcan fursadan hali iyo amni iyo maamul wanaag iyo geedka hoolalkan iyo hoteelkan quruxda badan iyo maqaayadan Runjanaad iyo kadhasti mahadnagaan mayna mahadnagaan kamahadnagaanaha dadaalka iyo juhdiga iyo geleydii.
Maama Bishaaro oo ah milkiilaha xarunta xariga laga jaray maanta ayaa ka sheekeysay xarunta cusub, iyadoona markaasi sheegtay in ay mar waliba u taagan tahay sidii ay aga qaadan lahayd dib u soo celinta bilicda magaalada.
Mudane madaxweyne, aan horta wala ikiinka mahadnaqeey dhiirigelintun Ilaahay sheenadii dhiirigeliidi. Shalay madi kaambeenkanta ka gobadaani wejigun ma lahayna. Shalay madeed hasurmaasayd dowladnimada noo hordhaan dowladda roogtayd, laakiin daddan madeed hasurmaay ma lahayna. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Mudan madaxweyne ha dhawaaw, mudana madaxweyne, wadanka ku dhalatay, wadanka roogta, diaspora hadda koyta mihiidi, ganacsatayaala roogan, dada roogan, dadka kiidan wali eedan jeeliyina ini 100,000 beesaan geliyaan, 100 shana gaadadaan, faa'iidadoona gaadadaan, saasa eedan jeelna maka dhiirigeliyaan. Dhawaaw mudana madaxweyne, ana farxadaygeega malaha kooba koro. Mudana madaxweyne, had i jeer dowladda diyaaran ahaa. Mudana madaxweyne, anay araga hayta wali fadeey ini wadanka kiigana oo wali Ilaahay hana geli xooli alla noosi wadanka ka nagno fadaana.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhankiisa sheegay in Bishaaro ay ka mid tahay shakhsiyaadka kaalimaha koowaad ka galay horumarinta Koonfur Galbeed.
Sharafay ii tahay inaan maanta aan ka soo qayb galo munaasabaddan xarig jarka hoteelkan casriyeysan ee quruxda badan ee Ruun Jannaad oo ay samaysay xildhibaanad Bishaaro, Bishaare Gaabey, Bishaare Cali Nuur, oo ah halgamaa weyn oo lafdhabar u ah ganacsiga reer Koonfur Galbeed iyo hormuudna u ah dhismaha dowladnimada iyo wadaniyadda iyo daljacaylka hormuud u ah. Sharafay ii tahay runtii, waana wax lagu faano inaan maanta isugu nimaano xafladdan quruxda badan iyo hoteelkan quruxda badan oo laga fuliyey magaalada Baydhabo oo ah caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Xaqiiqatan ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada iyo maalgashiga waa horumar, wuxuuna ka bilowdaa markii dowlad u diyaarsan inay soo dhoweyso ganacsatada reer Koonfur Galbeed iyo maalgashadayaasha.
Ibraahim Maxamed Cabdi, 5 TV, Baydhabo.